Functionkan ana la siiyey y is equals to x squared minus 1, kadibna waxaan dhahay stretch garay ama stretched vertically by a factor of 2. Stretch vertically aan ka dhigno, stretch vertically by a factor of 2, by a factor of 3 aan ka wadaa, sorry. Marka waxaan rabaa functionkan inaan stretch garayno vertically by a factor of 3. Marka waad xasuusateen how to stretch vertically by a factor. Marka wuxuu noqonayaa functionka y is equals to 3da bannaankay jiraysaa because waan stretch garaynayna vertically, 3na way ka weyn tahay 1. Marka 3 of f of x ay noqonaysaa. Marka 3dii waa taas, marka f-na xaggaasaan ku qoranay. Marka kadibna waxaan sameynaynaa 3dii ayaan soo qaadanaynaa, functionkeena kana waan soo raacinaynaa x squared minus 1. Marka hadda waxay noqonaysaa 3 3 markaan x ku dhufana waa 3x squared minus 3 times negative 1 markaan ku dhuftana negative 3 ay soo baxaysaa. Marka functionkan waan stretch garaynay vertically by a factor of 3 because aha sidaan samaynayna waxaa weeye 3 ayaan ku dhufanay functionka. That is all. Functionkan haddana la siiyeyna waxaana la ka rabaa inaan compress garayno vertically by a factor of 2. Marka waxaan haysanaa functionkeenana waxaa weeye y is equals to x squared minus 1 oona la ka rabo inaan compress garayno vertically by a factor of 2. Marka waa compressing it haddana waxaa weeye vertically iyo by factor of 2. Marka waxay noqonaysaa sida tan: y is equals to a half of fx. So maaragtay y is equals to a half, yani in this format ayaad u qoraysaa, because a half kan markaan ku dhufano f of x, functionkan waxa weeyaan uu compress garoobaya vertically by a factor of 2. Marka waxay noqonaysaa a halfta noo soo qaada, f of x tina noo soo qaada oo x squared ah, functionkii ah x squared minus 1. Marka midkan wuxuuna siinayaa sidaad aragtiin x squared all over 2 iyo minus a half. Functionkan marka wuxuuna siiyey x squared minus x squared over 2 minus a half. Marka functionka hadda waxaa weyna one compress garanay vertically haddana by a factor of 2. Functionkan ayaan haysanaa y is equals to 1 plus 1 all over x squared oo stretched horizontally by a factor 3 ah. Waxaan ka rabaa functionkan inaan stretch garayno horizontally weliba by a factor of 3. Marka stretchtana laka rabaa, hadda compressedna lakama rabo. Marka stretching it weliba horizontally ayaana laka rabaa. Marka functionkeena wuxuu noqonayaa in this format: y is equals to f of x all over c. Sidu marka xta ay qaybinaysaa. Marka sida haddaan sameyno waxa weeyaan functionkii waxa weeyaan waa waan stretch garaynayna horizontally. Marka noo soo qaad functionkeena y is equals to, marka waxay noqonaysaa 1 plus 1 all over x all over 3. U fiirsada, x all over 3, kadibna one square garaynayna. That is all. Marka midkan wuxuuna siinayaa 1 plus 1 all over x squared all over 9. Soo maydan garan? Marka midda tan waxaa weyan waan sii hagaajin karnaa. Haddaan sii hagaajino saasay soo baxaysaa: y is equals to 1 plus, ilan waa the square root, marka waxaan ka wadaa reciprocal weeyaan. Marka waxay noqonaysaa 1 plus 9 all over x squared, because middan waxaa weyan the reciprocal 1 all over x squared all over 9. Marka reciprocalkeedii haddaan raadina saasay noqonaysaa. Marka functionkeeni waka waa functionkeeni oo stretched horizontally by a factor of 3 ah.
Markan waxaana ka rabaa functionkan y is equals to the square root of 4 minus x squared inaan stretch garayno horizontally, stretching it iyo horizontally by a factor of 2. Marka stretching it horizontally by a factor of 2, marka I guess waxaan u malaynayaa waa taqaanin the form. Wuxuu noqonayaa y is equals to isla sidii f of x ayaanu qaybinaynaa c, because waxa weeyaan waan stretch garaynaynaa weliba horizontally samaydan gar. Marka wuxuu soo baxayaa functionkeeni aan soo qaadanaynaa, square rootkii noo soo qaad, 4 minus x-ga markii la joogo ayaan 2 u qaybinaynaa, kadibna waan square garaynaynaa. That is all. Marka kadib waxayna siinaysaa, haddii aan sii simplify garayno, 4 minus x squared all over 4, kadibna raise to power a half aan u qori karnaa sidaas. 4 da tanatana soo qaadanay, kadibna raise to power a half ayaan ka dhigi karnaa. Marka haddii aan rabno inaan sii hagaajinana, waxaan samayn karnaa hal denominator u yeelnana, waxaan dhigi karnaa inta 4 soo qaado. Marka midkan 16 ay noqonaysa, 16 minus x squared all over raised to power a half. Marka functionkan aan hadda haysano, y is equals to middan 16 minus x squared all over 4 raised to power a half, waxa weeyaan waa functionkeenii hore oo kan ah oo aan stretch garaynay horizontally by a factor of 2. Sidaas ula socda.